Kulanti wanaagsan dhammaantiima daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayneed ku daawan doontaan barnaamijka Qubanaha Maantana waxaa ka mid ah iskuulladii Libooya ee dalka Kenya oo xidhmay iyo qaar ka mida dadka magaaladaasi oo isaga baxaya kadib markii la sheegay in falal afduub ahi ay halkaasi ka dhaceen. Dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho oo soo kordhaya iyo dowladda oo sheeganaysa in ammaanka magaaladu uu ka sorraynayo, iyo weliba sida oo kale Soomaali u tartamaysa kuraasta aqalka baarlamaanka gobolka Ontario ee dalka Kanada. Aan ku bilownay, inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa kordhay tirada dilalka qorshaysan ee magaalada Muqdisho ay kooxaha hubaysan ka geystaan. Warbixin kooban oo ku saabsan dilalkii ka dhacay magaalada Muqdisho 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa magaaladaasi Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle. Dhinaca kalena, afhayeenka wasaaradda amniga ee Soomaaliya Cabdicasiis Xildhibaan oo VOA da la hadlay ayaa sheegay in amniga magaalada Muqdisho uu ka soo reynayo, islamarkaana fal ka dhacay goob ka mida magaalada aan lagu qiimeyn karin amniga guud ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa ka walaacsan afduub la sheegay in ciidamada ammaanka dalka Kenya ay u geysteen ilaa 10 qof oo ka mida dadka deegaanka, kuwaasoo ilaa haatan aan la garanaynin halka ay la aadeen amaba ay la tegeen. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in qaar ka mida dugsiyadii goobtaasi amaba deegaankaasi ay xidhmeen. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Faarax Shire. Haye Maxamed.
Inta la ogyahay, tiro badan oo boqolaal gaaraysa ayaa ka qaxay magaalada Libooyo, qabtayna xeryaha qaxootiga kumeel gaarka ah goobaha la dejiyey degmada Dobley. Dadkan waxay VOA da u sheegeen inay ka cabsi qabaan tiro ciidamo ah oo madaxa soo xirtay oo qafaalasho ka geysta gudaha magaalada. Ganacsato horena sidaas oo kale ay sheegeen inay u qafaasheen. Dowladdu maysan sheeganin in ciidamadaasi iyaga yihiin iyo inay tahay dad kaloo dalka soo hujuumay oo soo weeraray. Imaamka masaajidka degmada Libooyo ayaa u dambeeyey oo laga qafaashay degmadaasi. Shirwac, sidaan la soconno, hay-adda Qaramada Midoobey xarun ay u sameysay iyo dadkaas ilaa iminka ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Soomaaliya maysan sheegin tiro qaxootiya oo Kenyana inay weli gudaha Soomaaliya ku sugan yihiin, balse dadkaasi hay-adda Qaramada Midoobey ayaa ku qaabishay iyo weliba ciidamada deegaanka Dobley ayaa ku qaabilay degmada Dobley, sida ay noo sheegeen ilawareedyo kala duwan iyo weliba dadkii aynu la hadalnay. Magaalada Libooyo khalibay maanta, iskuulku waa uu xiran yahay, ganacsigii sidoo kale waa la xiray. Sidaasina idaacadda VOA da waxa u xaqiijiyey dadka rayidka iyo macalimiinta iyo weliba maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Libooyo ilaa iminka Libooyo ku sugan. Wararka deegaankaasi ilaa iminka maysan kala bixin halkaasi, dowladduna banaanka maysan soo istaagin oo maysan sheeganin in tiro Kenyaan ay Soomaaliya galeen oo qaxooti yihiin. Waynu ogaan doonaa xaaladaha dambe ee kasoo bixi doono dadka ku qaxootiyo gudaha Soomaaliya Kenyaanka iyo weliba dadka ilaa iminka kasii qulqulaya Kenya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Faarax Shire. Inkastoo weli muran sharci uu ka taagan yahay, ayaa haddana waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu dhaariyey guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare uu soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana ay dhaarintani ku soo beegmaysaa xilli weli guddoomiyihii hore uu ku adkaysanayo inuu yahay guddoomiyaha sharciga ah ee maxkamaddaasi.
Inaan si daacad ah u ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka, iyo inaan u guto dhammaan xilka iga saaran xafiiskayga sida ay ku jirto danta cadaaladda oo keliya. Baaraka Allah fiik.
Guddoomiyaha cusub ee maxkamadda loo soo magacaabay ayaa xilligii dhaarinta hadal uu ka jeediyey goobtii ama munaasabaddii lagu dhaarinayey waxa uu yidhi:
Waa xil miisaankiisa leh, waa xil mas-uuliyaddiisa leh. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu asturo oo ii fududeeyo oo iga dhiga mid ku sifooba aayadihii uu hadda sheekhu inoo akhriyay haddii Ilahay dha. Helitaanka garsoor hufan, madax bannaan, dhexdhexaada, ummadda Soomaaliyeedna ugu adeega cadaalad, wuxuu aasaas u yahay in la helo cadaalad oo iyaduna saldhig u ah wax kasta oo saameeya nolosha bini'aadmiga, haddii ay noqoto horumar haya, haddii ay noqoto amni iyo haddii ay noqoto kordhac dhaqaale. Dhammaantood waxa aasaas u ah in la helo cadaalad.
Doorashada gobolka Ontario ee dalka Canada ayaa la qaban doonaa horaanta bisha dambe, iyadoo doorashadaasina ay ka tartami doonaan dad Soomaali Kanadiyaana, iyaga oo ka tartamaya islamarkaana iska soo sharaxay qaar ka mid a xaafadaha ay Soomaalidu ku badan yihiin. Warbixin doorashadaasi la xidhiidha waxaa magaalada Toronto nooga soo diray wariyahayaga Xuseen Nuur Xaaji.
Wakhtiga waa uu socdaa, dadaalna uma yara murashaxiinta. Waxaa lagu jiraa ololihii ugu dambeeyey ee doorashada. Murashaxa xaafadda York South Weston kuma cusba siyaasadda oo horay ayuu isugu dayey. Waxa uuse hadda u sharaxan yahay xildhibaan heer gobola. Istaraatiijiyadan waa mid murashaxiintu ay ku doonayaan inay ku kasbadaan codbixiyaasha, waxayna ballan qaadayaan isbeddel. Waa markii ugu horreysay oo murashaxiin Soomaali ah ay u tartamayaan xildhibaannimada gobolkan Ontario. Doorashadan waa mid adag. Labadan murashax waxay la tartami doonaan murashaxiin ka socota xisbiga Liberaalka ee hadda waddanka ka taliya iyo xisbiga muxaafidka ee hadda ah mucaaradka rasmiga ee dalkan, waxaana codbixinta loo dareeri doonaa 7da bisha soo socota ee Juun. Xuseen Nuur Xaaji, Qubanaha VOA, Toronto.
Inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa isbeddel laga dareemaa xaafadaha iyo jidadka magaalada Qaahira, iyadoo dadka ku dhaqan halkaasina ay u kala tartamaan howlaha samafalka oo ay ugu horreyso afurinta dadka baahan. Haddaba warbixin amurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Qaahira nooga soo diray wariyahayaga Xuseen Saxnuuni.
Dalka Masar ayaa ka mid ah dalalka sida weyn loo maamuuso bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana guryaha, goobaha ganacsiga iyo shaaracyada lagu xardhaa waxa loogu yeero faynuusta Ramadaanka iyo leerarka midabada kala duwan leh.
Sidoo kale magaalada Qaahira iyo gobollada dalkani Masar waxaa laga hirgeliyaa goobo laga helo afur bilaash ah inta lagu guda jiro bisha Ramadaanka, taasoo ay bixiyaan dad samafalayaal ah iyo jimciyadaha khayriga.
Masaarida waxay kaga duwan yihiin Soomaalida, waxay sameeyaan, waxay ku dhedhejiyaan ama ay ku qurxiyaan faanuusta iftiinta iyo nalalka wadooyinka la mara iyo maxalooyinka ama dukaamada dadka ka iibsada waxyaabaha qaar. Sidoo kale waxyaabaha loo baahan yahay oo daruuriyaadka ah bisha Ramadaan la isticmaalo. Sidoo kale waxaa jira ay sameeyaan Maa'idat Raxmaan wax la dhaho. Maa'idat Raxmaan waa meelo oo sida si qaas ah waxay u isticmaalaan masaajidada agtooda iyo meelahaas ay ku sameeyaan, oo waxay siiyaan afur, waxay bixiyaan afur oo free ah, waxayna siiyaan dadka masaakiinta ah iyo qof kastoo sooman oo markaas rabo inuu afuro.
Masar oo ah dalka ugu tirada badan dalalka Carabta, islamarkaasina ay ku nool yihiin in ka badan 90 milyuun oo muslimiin ah, ayaa dhaqanka maamuuska bisha Ramadaan ka dhaxlay dowladdii Faatimiyiinta oo mar maamuli jirtay waddankani. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Haatan aynu jalleecno dhinaca wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Aan ku bilowna ugu horreynba, daawadayaale, tababare Gernot Rohr ayaa magacaabay liis ka kooban 30 ciyaaryahan oo laga soo xuli doono xidigaha dalka Nigeria uga qaybgelaya koobka adduunka. Liiskan ayaa la filayaa in laga soo dhex reebo ama laga soo xulo 23 ciyaartoy oo tartankaasi ka qayb gala. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa soo gebagabaysay saxiix ku kacaya 43.7 milyan oo gini oo ay kula soo wareegtay ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Monaco, Fabinho. Xidiga reer Brazil ayaa saxiixay qandaraas 4 sano ah. 24 jirkan oo afar kulan u saftay dalka Brazil ayaa si rasmiya ugu biiri doona naadiga Liverpool. Tababaraha kooxda Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa aaminsan in Fabinho uu leeyahay awood ciyaareed oo uu boosas badan ugu bixin karo kooxda Liverpool. Kasokow khadka dhexe, Fabinho waxaa kale uu ka ciyaari karaa garabka midiga difaaca. Guud ahaanba daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeennii Qubanaha maanta. Tan iyo tinu barnaamijka mid lamid ay isugu iman doono, waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.